Ilaahay xus baa la yidhi adigoo taagan iyo adigoo fadhiya iyo si kastoo xaalkaagu yahay. Bale dee Qur-aankuba wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaba waxaa laynoo faray inay tahay dikrullahi, waaqim asalaata lidikri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qadiyada koowaad ee markaa aan raba inaynu fahamnaa waxa weeyaan, haddaynu u fiirsanno faatixadaynu akhriyaynay, shayga koowaad aynu ka dhex fahmaynaa waxa weeyaan markaynu ku tadabburro Ilaahay weynayntii waynu ku weynayno, innagoo laba qadiyadoodba ka fakeraynaa: adduunkan iyo makhluuqaadkan iyo sida Rabbi u abuuray ee u barbaariyo ee u arsaaqo ee u nooleeyo ee u hayo, oo aad markaasi ka fakarayso sida Rabbi kuu caafimaadiyey ama kuu nooleeyey ama kuu arsaaqay ama nolol kuu siiyey. Rabbulcaalamiin, caalamkaasaad ka tirsanta. Waa mar labaade, iyadoo aad ka fakarayso yowmu diinka, yowmu liqaa'i illaah, maalintaad Ilaahay la kulmayso, maskaxdaada ay ku jirto diyaargarow inaad u diyaargarowdo maalintaad Rabbigaa la kulmi doonto iyo calaa ayi sifa aw ayi hay'a maxaad kula kulmi baa meesha taalla. Weliba ay caqligaagana ku jirto Rabbigaasi inuu yahay almawsuuf biاlraxmaan Alraxiim, inuu yahay Ilaaha ku sifooba khalqigoo dhankii u naxariistee naxariistiisu waasaca tahay, raxiimka waa kuwa gaarka u rumeeya. Macnaheedu taa wuxuu yahay, waxaad ka fahmaysaa wax kastoo Ilaahay kaaga yimi inuu naxariis yahay, wax kastoo xagga Rabbi kaaga yimi inuu naxariis yahay, ayan kaan, xataa xanuun hadduu yahay waa naxariis lagu naxariistay ama dembi lagaaga maydhayay ama mashkilad lagaaga jooyo. Ilaahay wuxuu xaggiisa ka yimi waa raxma, waa raxmaan raxiim. Markaad qadiyat rububiya ka baxdo ayaa waxaad bilaabaysaa qadiyat luluhiya, oo ah tawxiid ullahi bilcibaada, tawxiid ullahi birububiyaad ka timi wa biasmaa'ihi alxusna. Waxaad tegaysaa tawxiid Allahi biuluuhiyatihi, Ilaahay inaad cibaadada markaa ku gaar yeelayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aanku wuxuu ina baray kow cibaadaadka iyo nowciyaadka yihiin. Qur-aanka kala fasiray: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ma aragteen baa la yidhi kuwa ilaah ka dhigtay waxay naftoodu doonto? I am free. Ilaahaagu waa free head, waa inaad xor tahay, waxaad doonto samayn karto ayaa cibaado ah oo aad ciddaa ku caabudaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka inugu leeyahay: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah, kii ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, waxay naftiisu doontay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa aayaad badan badanoo Qur-aanka ah: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, shaytaan ha caabudina. Yaa abati laa tacbud shaytaan. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dirhami wa diinaar aw cabdu diinaari wa dirham, tacisa cabdu lkhatiifa. Waxaa hoogay ninka addoonka u ah dirhamka iyo diinaarka. Macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ahi inaanu qiblo kale iyo wax kale uu weyneeyo qalbigiisa ku weyni iyo wax kale uu itijaahiisa u jeesta aanu jirin rabu samaawaati walardi mooyaane. Sidaa awgeed ayaa waxaa la tilmaamayaa iyaaka nacbud. Iyaaka nacbud macnaheeduna wuxuu yahay, waxay culammadu yidhaahdaan waxa ku jira halka kan kala horraysiin. Kala horraysiintani maxay tahay? Nacbuduka ayuu af Carabiga caadiga ahaa, nacbuduka oo macnaheedu yahay waa ku caabudaynaa, laakiin sidaa looma dhigina, waxa loo dhigay iyaaka nacbudu, waa ka macnaa laa ilaaha ila Allah oo kale siday u taallo. Macnaheedu waxa weeyaan iyaaka waxdak, Ilaahu keligaa ayaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Kaalmada Ilaahay laga dalbo iyo cibaadada macnaheedu waxa weeyaan Markaad Ilaahay is hortaagtay waxaad leedahay: Ilaahow, cid aan adiga ahayn baryi mayno, tashriicaan kaaga ahayn qaadan mayno, hawa nafsi waxay doonto yeeli mayno, maal u hoggaansanaan mayno, shaydaan u hoggaansanaan mayno, keligaa baanu kuu hoggaansamayaa weeyaan. Adigoo qura ayaan ku weynaynaya, kaa dambaynaya. Inteennee ka fakerta markaa mashruuciisa islaaxu iyo aadanaha sida uu la rabo inay ku wanaagsanaataa inay tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kownka kan wuxuu mutanaaqim yahay, wuxuu wada socdaa markuu tasbiixda Ilaahay ku jiro. Kownka kaloo dhan waa laynoo sheegay inuu tasbiixsanayo, kownka kaloo dhami. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi rabbi baa Ilahay yidhi. Waxba ma jiraan dunida tan ilaa iyo Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Laakiin waxaa laynoo sheegay qaarkood inaynan tasbiixdooda fahmaynin, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Mararka qaarkoodna nebigu waxa buu inoo tilmaamay qaaru isagoo arkaya hortiisa ku tasbiixsaday. Cunadii la cunayay, xadiidkii Bukhaari sheegayey, iyadoo la cunaya inay subxaana Allah lahayd oo tasbiixsanaysay. Ama Qur-aankaba Ilahay leeyay wayusabbixu aracdu bixamdi. Makhluuqaadka qayb ka mida tasbiixdooda laynoo sheegay. Haddii makhluuqa insaanka la yidhaahdo iyo jinka la yidhaahdaa ay mutanaaqim maca hada alkown iyo dhanku u socda ay noqdaan, waa markay islaaxa haleeleen, waa markaan dunidani fasahaadin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Maxaa keena? Bima kasabat aydi nnaas. Kasbu aydi nnaas baa waxa duni dhib ka jirtoo dhan dhiga. Aydi nnaas hadday cibaadada ku mashquusho ama dariiqaasi hayso, fasaad dunida kama dhasho. Idan inteennee ka fakarta marka uu suuradda tan akhrinayo inay suuraddani sheegayso mashruuca islaaxa dunidoo dhan. Haddaynu rabno inaynu dunidan islaaxinno, qaacidatu nahda, haddaynu rabno horumar inaynu samayno, mukhtabir alxadaara, haddaynu rabno ilbaxnimo inaynu keenno, haddaynu rabno micyaaru taqadum, horumarka maxaynu ku qiimaynaa, haddaynu doonayno tanmiya sidee loo samayn karaa, dhammaanteed waxay ku xidhan tahay baynu leenahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Macnaheedu markaa waxa weyaan suuraddan markaynu akhriyaynay qaybta koowaad Ilaahay ammaantiisaynu ammaannay uu xaq u lahaa. Qaybta ku xigtana waxaynu tilmaamnay nolosha waxa aanu ka qabanaynaa inuu yahay waxaad raalli ka tahay uun, wax kale ma rabno. Nolosha waxaanu qabanayno ilaa waa waxaad adigu raalli ka tahay. Weliba isticaanadu iyadoo cibaadada ka mid ah gaar loo sii tilmaamay, aduun baananu ku gargaarsanaynaa. Alisticaana hiya min alcibaada, walaakin waa la emphasize gareeyey. Waxaa la leeyahay Ilaahow keligaa un baananu kaalmada ka dalbaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidka alqudsiga, hada bayni wa bayna cabdi walicabdi masaal, inuu Ilaahay yidhaahdo kaas sidaasi waa sidii aniga iyo addoonkayga noo dhexaysay. Sidaa arrinku inuu noqdo, in lay weyneeyo, dariiqa nolosha lagu hagaajinayaana uu noqdo waddadayda, waa wixii naga dhexeeyey baa Ilaahay leeyahay aniga iyo addoonkayga cilaaqadaasoo qudha naga dhexaysa. Hadduu addoonkaygu sidaa yeele baa Ilaahay yidhi, wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto. Walicabdi masaal. Waxaa kasii cajab badan le intan haddaba ducada Ilaahay inoo doortay inay noqoto ducada aynu markaynu Rabbigeen hortaaganay maalin walba ku barino. Horta sideedaba matluubaadka bini aadamku waa tiro badan yihiin, socankaa maaha. Haddii lagu idhaha maanta baahidaada tiri ka warran, kan waan u baahnay, kan waan doonaya, kan waan raadinaya, kan waan ma tiraba kuma koobaysid, wada baahaad ka samaysantay. Antum alfuqaraa, faqiir baa tay. Mar haddaad sifada faqriga wadatana mar kasta waad baahantay. Mar lacag baad u baahantay, haddaad lacagta hesho caafimaad baad u haddaad caafimaadka hesho ammaan baad u baahan, haddaad ammaan, mar kasta waad baahantay, un balaayun baa ku eryeysaa. Maruu insaanku qani noqdaa ma jiro. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maadaama matluubkiinnu badan yahay iyo waxaad raadinaysaan baahidiinnu badantay, baahida ugu fiican ee ay weydiisataan aana idiin sheegaya baa Ilaahay leeyahy. Baahida ugu fiican ee marka aniga ay hor taagantay in ay weydiisataan aana idiin sheegaya. Waayo waxaynu ognahay cid aan Jidkaa Ilaahay tusinoo kastaa inay lumayso. Ilahay wuxuu ina yidhi, waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Waxaad ogsoonaataa, Nebi Maxamedna ku dhaho ciddaan Rabbi hanuuninay inay lumayso, waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamedow, dadka sidaa ku dheh. Qul, maxaa ku xiga? In dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabima yuuxii Rabbii, fabima yuuxii ilaya Rabbii innahu samiicun qariib. Ilahay isagoo nabigiisa la hadlayay wuxuu yidhi, waxaad dadka u sheegtaa, waxaad tidhahdaa, haddaan lumana dee naftaydaa lumisay, haddaan hanuunana waxyigaan ku hanuunay dhe baa Ilaahay yidhi. Fabima yuuxaa ilay rabbi, wixii Rabbiga ii waxyooday. Idan hanuun Ilaahay baa iska haya. Innaga ismoodsiiska aynugu badan. Meel baad is odhanaysa, wallaahi haddaad halkaa dhag kaga siin lahayd wax waliba waa hagaagi lahayd. Markaad dhag kaga siisaa unbaa balaayo dhami kugu furmaysaa. Adigu waxaad is lahayd wax hagaaji, oo haddaad halkaa marto wax waliba way fiicnaan layaan ayaad maskaxdaada ku urursatay. Laakiin markaad tagtaa ayuunbaad ogaanaysaa uun meel madhan inay tahay, sidii kuwii Rabbi lahaa dhalanteed buu noqdaa un waxii ay soo wadeen oo dhammi. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddii aad labadaa qirteen, ammaantayda iyo inaan cibaado keligay leeyahay, haddaad labadaa oggolaateen, waxa idinku fiican baanana idin barayaaye Ilaahay weydiista oo waxaad tidhaahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow adiguna jidka toosan nagu hanuuni. U fiirso maqaamka lagu leeyahay jidka toosan dalab maaha markaad ghaafilka tahay ama markaad macsida ku jirto, waa markaad cibaadada ku jirto, markaad Alle hor taagan tahay. Salaadda lafteedaad u baahantahay in lagugu kaalmeeyo, wa ilaa maskaxdu fadhiisan mayso. Qolada psychologygu maxay idhaahdaan? Bini aadamku bay idhaahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa bay idhaahdeen waa rumbling of his mind bay idhaahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa bay idhahdaan ama horay u carartaan, tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadi ah. Haddaad tidhahdo fikir cabaar wax qabo, ama wax horey soo rogaysaa, page horuun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaase hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidaalik baa waxay idhaahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya bay dhahaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxaad doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa bay idhahdaan had iyo goor bini aadamka normalka ah. 30% 40 unbaad shaqaysaa, inta kale wax kale aad waddaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa bay idhahdaan. Wax akhrisaad sodhanaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad waddaa, cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliya bay, hadhow buu qofku odhanaya waan daaliya. Waxa daaliya ugu badani bay dhahaan waa rumbling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta bay dhahaan, marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war hataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisiisaan, imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa, mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horead soo rogtaa uun? Labada midun bay kuu kaxaynaysaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay, waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan. Jidka toosan markii la yidhi, halkan waxaa ka bilaabanta waxay dhahaan maxatat siraac, goobta loolanku halkay ka bilaabantaa. Jidka toosani waa kee? Ilaahay wuu asteeyey, wuu tilmaamay. Astaynta laynoo asteeyey tajriba bashariya baa laynoogu asteeyey. U fiirso, bini aadamku inta badan wuxuu jecel yahay waxaan ma la arkay, wax la tijaabiyey ma tay. Waxaan la tijaabin qofka bini aadamkii wuu ka cabsadaa. Kullu majhuul, yacni wax kastoo aan la ogayn shaka ku jira dadka. Waxaad laakiin waddadan haddaad hore u mari jirtay kama cabsanaysid. Haddii lagu idhahdo waddadaasaa gurigii tagtaa, xataa iyadoo laguu sheegay waad warwarsantahay, waartalo ma ka weecatay mise iyadii ma tahay waa. Laakiin haddaad mari jirtay adigoo aan xataa ka fakerin baad maraysaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa siraadka uu inagu hanuuninaya ee aynu weydiisanaynaa inuu yahay jid dad hore mareen. Ugu horrayn waxaa la yidhi waxa weeyaan siraat aladiina ancamta calayhim.
Ilaahu jidkii kuwii aad u nimcaysay. Alqudwa, haaulaahi hum asalafu saalixa la sheegaya waa kan qudwa. Bini aadamku inaanu ka maarmin model. Xataa Nebi Aadam markii dunida la keenayey, Aadam tajribo ka horraysa ma jirin oo aadana ku saabsan socankaa maaha. Waxaa la yidhi adiga laftaadaa tajribada lagu siinaya. Isagaa la qaado, jannada la geeyey. Dabeetana waxa la yidhi dhirta ha cunin. Dabeetana Ibliis baa loo keeno, lagu itixaamay. Tajribadii buu Aadam galay, geedkii buu aakhirkii cunay, mushkiladii baa dhacday, wuu toobad keenay, toobadii baa Alla ka aqbalay. Kadib baa la yidhi okay, haddaad fahamtay wixii lagaa rabay, kaale haddaba tajribada galimka. Alibtilaa ayaa dunida loo soo saaray. Aadan tajribo hore ma haysanin, isagaa tajribada laysku siiyey. Amaa naxnu, wixii Aadam uu dhale ka dambeeyey, tajaarib albashariya baa Ilaahay tusaale ku siiyaa. Markii la yidhi siraadka mustaqiimkaa Ilaahu nagu hanuuni, waxaa la yidhi waxaad martaan siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nimceeyey waa kuwee? Qur-aankaa sifeeyey. Ilahay qur-aanka maalan wuxuu tilmaamayaa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. في سورة مريم إلهي انتو أنبياء كسو والرمي هي غير الأنبياء با يا النبي هين كشرة مريم بابا دي كمدها أيا إلهي وحولي أولئك الذين أنعم الله عليهم، كواس لغو شيغي ee taariikhdaa leh waa kuwii Ilaahay u nimceeyey oo nebiye ah oo durriyaddii Nebi Aadamah iyo wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil iyo wa miman hadaynaa wajtabaynaa baa Ilahay yidhi. Miman hadaynaa wajtabaynaa, kuwii aanu hanuuninay ee doorannay. Dariiqa lagu yaqaanaa markaa muxuu yahay kuwa kan ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim? Maxaa Ilaahay tusaale uga dhigay? Waa kana qabso aayaddan inteeda dambe: idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akhriyo waa kuwo hoobto oo daato oo dhaca iyagoo sujuudaya oo ilmaynaya baa Ilahay yidhi. Idan ulaa'ika aladiina ancama Allahu waa kuwa. Waxaad isfiirisaa marka jidkii ma haysaa mise ma haysid? Haddaad kuwan ka mid tahay jidka waad haysaa. Haddaad kuwan iska weydo, fatish nafsak, dib isu baadh bal jidkaa inaad haysiiyeen kale. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, laba nin oo kuwii Ilaahay ka cabsanayey ee Ilaahay u nimceeyeyba waxay yidhaahdeen fatawakaluu in kuntum mu'miniin, ayaa waxay yidhaahdeen udkhuluu calayhim albaaba faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Albaabka uga gala, yacni dhiiranida intan leeg iyo tawakulka intan leege. Fatawakaluu in kuntum mu'miniin bay tilmaamayeen. Ma ka mid tahay kuwa Ilaahay intay saa u tala saarteen sidaas iya? Markaa waad ku jirtaa maxay? Siraata aladiina ancamta calayhim faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin ila aakhiri alaayaat. Sheekhu mar hadduu soo ag fadhiistay waa gabagabeeye. Waxaan ku gabagabaynayaa jidka labadiisa baallood ee laba waddo qurunbaa aadanuhu ku lumaa. Jidkaa laba waddo quraa lagaga lumaa. Wadda waxa weeyaan inaad wax aqoon tahay laakiin aanad ku dhaqmin. Waddada labaadna waxa weeyaan adoon wax aqoon ahayn inaad uun iska mutuhsato oo wax iska samayso aad tidhaahda Ilaahay ugu dhowow. Labadaa wadunbaa jidka lagaga lumaa. Labadaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwii Alla u cadhooday iyo kuwii lumay. Labadaa kooxood waxay kala matalaan labada kooxood ee Ilaahay uu ku tilmaamayo yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa layna yidhi. Lima taquuluun maa laa tafcaluun aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum waxusna ma'aab. Qolada kalena waxaa laynagu yihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Markaan soo koobo, jidka kanina wuxuu ku kooban yahay waa jid horena loo tajribeeyey. Labada kooxood ee ka luntaana imaa jahli baa lumiya ama iyadoo aqoonta la leeyo oo aan la dabaqin baa lagu lumaa. Faatixadu haddaba Macnaha ballaadhan ay sidaa nuska koowaad waa Ilaahay ammaantii, inta ku xigtaana waa itijaahaagu inuu Rabbigaa u noqdo, inta ku xigtaana waa Ilaahay baryadii. Isku soo daro, haddaad jidka Rabbi haysana inaad liibaani, haddii kalena inaad liibaanaynin ayay tilmaamaysaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.